Iyo caqliga isku dhinac baan nahayo, waxaan qabnaa Firdhiye for lot of reasons inuu madaxweyne noqdo. Adiguna waxaad qabtaa iyo rag badan oo kaleba in Jamaal Maxaa Xasan uu noqdo for lot of reasons inuu madaxweyne noqdo. It's fine, waa aragti siyaasiya taas. Aragtida siyaasiga ahi way jiraysaa, haddana way taagan tahay, doorashana way dhacaysaa. Qofkii ku guulaystana kolley dabcan de waa lala shaqeynaya, waa khasab. Waayo dastuur baa de meesha la meelmariyey. Dastuurkaasa waxay ku qoran in madaxweynuhu 5 sano yahay, ee dee uuna yahay dee madaxa ugu sarreeya ee maamulka iyo nidaamka halkaa ka dhisan, waana khasab in lala shaqeeyo. Okay, taalkaa inaga dhig. Mustaqbalka markaynu ku hadalno iyo aragtida fog, waxaan anigu qabaa, Xaajiyow, masiirka ummadda in lagu xidho hoggaan anigu dadka aaminsan mehi, dadka aaminsan. Waana sababtaan u lahaa Khaatuma 2012. Anigu shirkii markii madaxweynaha ugu horreeyay la doortay dadkii kasoo horjeestay baan ahaa oo lahaa waxa weye waxaan macquul maaha. Waayo anu aragtaan qabaa jirta mar walba oo ah war deegaan waxaa maamul iyo nidaam loo dhisaa marka gacanta lagu dhigo. Qofku deegaanka iyo dalka iyo dadka uu rabo inuu nidaam iyo maamulka u dhiso waa inu gacanta ku qabto. Laakiin dal iyo nidaam aan jirin haddii maamul loo dhiso, laba wax baa ka soo baxaa, wax saddexaad kama soo baxaan: fashil iyo dadka kusii kala fogaada. Waana experiment ka soo dhacay deegaanka intan Khaatuma hadda la odhan jiray. Waa wax lasoo tijaabiyo, la soo tijaabina weeyaan inay dad kusii kala fogaadaan iyo in waxa weeye fashil looga dhaco. Si taa marka caqliga mudgal, si taa marka looga hortago, anigu waxaan qabaa ree Maakhir inay campaign galaan odhanaya deegaankooda. Muhiim maaha xataa dadka aan qabin waqooyi bari aragtidan oo arka dee dad waxaa jira dhahaya isimadii iyo dhaqankiiba laga xadgudbay, aragti noocaas qaba. Ifan kuwa marka lagu daro dadka in loo jiheeyo, loo abaabulo, loo diyaariyo deegaankooda inay gacanta ku qabsadaan. Macnaha ma fahamtay? Politically iyo amni ahaan oo security markay noqotaba inay iyagu gacanta ku hayaan. Hadday doonaan local administration ha u sameeyaan besides waqooyi bari, laakiin muhiimaddu waxay tahay in dadka shacabka ah lagu tallaalo, la baro, laga dhaadhiciyo sida qura ee dispute-ka deegaanadeennan uga saari karnaa waxay tahay bal horta political deegaanada inaynu gacanta ku hayno, inaynu inagu maamulno, ciidamada ka shaqaynaya, booliska ka shaqaynaya, hay'adaha dowliga ka jira, yani waxa weeye amnigooda, resourceka ka soo baxaya inaan gacanta inaan ku hayno. Markaa kadib baa waxaa laga fikri karaya development iyo horumar iyo horsocod iyo waxa laga fikri karaya iyo isku xidhka labada deegaan. Laakiin ninka ku fikeraya qof baa madaxweyne noqonaya, kadibna madaxweyne markuu noqdo isagaa waxaan bedelaya, nefer ma bedeli karo. Waayo Taleex baan maamul ku dhisnay, Laascaanada 100 kilomitr joogto bedeli kari waaye. Aan soo fadhiisinay, Xargagaanu geynay, xaggan Buuhoodlaan ka soo wareejinay, Wurur baan keennay, meelaanan geyn male. Individual la doorto hoggaan iyo dadka waxba kama bedelo, ma bedelayo. Deegaan realityga taale on groundka ah ee siyaasiga ahna waxba kama bedelo qof hoggaanaya. Waxa wax drive gareeya waa shacabka. Maamulkan hadda dhisan waxaa markhaati aynu ka nahay inuu ku yimid kacdoonkii shacabka ahaa ee ka dhacay Laascanood baa waxaa looga faa'iidaysto, lagaga midho dhaliyey in nidaam iyo maamul looga dhaliyo, lagu abuuro. Taas qaabka ku yimid kuma iman qof madaxweyne oo lasoo doortay iyo maamul inta la dhisay lasoo rayo Laascanood dhex fadhiisay kuma iman. Kacdoonkii bartaa ka dhacay, wiilkii Baran iyo Dhahar ka soo orday, kii bari ka yimid iyo kii Mudug ka yimid iyo kii Nugaal ka yimid ay qaybta ka ahaayeen baa lagu dhisay nidaamkan. Dadkiina caadifadoodii iyo wuxoodii iyo kacdoonkoodii baa maanta badig u ah, hoggaan u ah, aragti indha u ah. Marka revolution baynu u baahannahay waa haddaynu mustaqbalka dadka ka fakerano, laakiin dadka ka fakeraya.
Oo Rano, anu haddaan leeyahay candidates baa jira, eeg hadda weli anigu ani statement Firdhiye dhaleecaynaya maan odhan. Aniga waxaan taaganahay
No, war Firdhiya waa la dhaleecayn karaa.
Maya, anigaa iska hadlaya. Aniga waxaan taaganahay warni musharaxiin baa tartamaysa, anigu Jamaal baan taageersanahay.
Laakiin idinkaa waxaad taagan tihiin Jamaal boorsuu la yimi inuu waqtigiisiiba maaha taagan tihiin. Marka waxa diidani waxa sad bursiga rabaa waa idinka. Waa qodobka labaade inaadan xildhibaanadu waa 33, waa 83, waa
Maana sudbuursi ma rabnaa.
Warhaadhe, ninkani doorashadan keliyuu ka hadlayaa meeshaad adigu ka
83. Inaadeer
Doorashadu ka hadlayaa doorashadu ka
hadlayso ninkani kamaba hadlayaba isku.
kelmadda, inaadeer kelmadda aan odhaahda ii kaadi.
kursiga xaajiga kursigaa waa cad, kursigaa u sawiran ku soco.
Eg door, eg fiiri, fiiri, fiiri raanow, may kelmaddaasaan odhanaya walaal, waaba kaaga digay. Eg, xildhibaanadu waa 83, waa 30, waa 83, 40 Dhulbahantaa leh, laba cod buu u baahan yahay. Waa ka geri xitaa fiqshinna hadduu xayraamo waa ka geriya, kama dhimaan codkii adaa haystaba. Waxaad la welwelsan tahay ee aad u leedahay cidi inay ishtartaataba aad u leedahay, garaadkuna u leeyahay kooran baa naloo buuxinayaa. Dee waxa qalbigeenu ku jiraanu ka hadlaynaa, nala yaabina.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Warnimayo hal daqiiqad siiya. Oy Xaaji Ibraahim, ha tegin.
42da codee lagu foodaya adoo haysta baad waxaad leedahay in layla tartamo maaha. Marka waxaanu ku leenahay afkii bahlihiina cuni jiray baad leedahay lax baa lagaa yidhi, hanala yaabin.
Warhaadhe, ninkani meeshuu ka hadlayo waa un tartankaas.
Hold on, ilmaadereelo, hal mar ii ogolaada, caqliga hal mar ii ogolow.
Ah, ku soco, ku soco.
Xaaji Ibraahimow, in adeerow, laba waxaa kala ah wixii sharci ah oo sharcigu sheegayo oo sharci ah. Jamaal waa north, maxaa la dhahaa, east, waqooyi bari buu ka mid yahay. Sharcina iyo xaqna wuu u leeyahay inuu ordo. Dad badan baana meeshaan ka taageersan, not qolkan bad, maxaa la dhahaa, magaaladan ka taageersan. Markaas taas waa sharciga. Laakiin political campaign wax la yihahdaa jira, inaadeer macaan. Political campaignku micnaheedu waxa weeye in kaygu inuu soo baxaan rabaa. Bal hadalkayga fiiri. Marka ka aan la jiro ku rabo ha ahaadee, ama Cabdirasaaq ha ahaado ama nin kale ha ahaado, kaan rabo baan anigu kor u qaadaya. That is a political campaign. Marka inaadeer qol waxaad soo gashay Firdhiye laga taageersan yahay. Marka don't expect, ha dhihin Jamaal waxba lagama sheegi karo. Jamaal waa cambaaranaynaa haddaan rabno waxbaan ku dhamooqaynaa. That's a dirty politics. Haddaan rabno ciyaaraynaa. That's a politics. Waa la isriiriixaa, inaadeer. Beenbeen la iskuma siiyo. Xaq maaha, masaajid maaha meesha, inaadeer. Xaq wuu u leeyahay, wuu ordayaa, laakiin anagana xaq waxaan u leenahay inaan buunbuunino kaan taageersannahay. Marka inaadeer wiilkaaga buunbuuni, ragna waa taageersan yahayn, laakiin annaga ha noo diidin inaanu negative campaign asaga ka samayno. Waa ka samaynaynaa because mid kalaan wadanaa, ma nabcin, mid kalaan wadanaa. Laakiin hadduu soo baxo waa taageeraynaa 100%. Wallahi anigaa kula hadlaayo, dirty politics aan ciyaara, anaa kuu sheegaya, qofna ma cafiyo, Firdhiyaan rabaa. Laakiin hadduu soo baxo, wallahi bilaa madaxweynehaygu waa. Midda labaad, 42da aad sheegaysaa, Jamaal mucaarad maba lahabo. Mucaaradkoo dhan 42dana bay wada yimaadeen. Marka annaga naftarkeena waxa naga qaylisayn haddaan ognahay inuu guulaysanayo Jamaal, waxba kamaana sheegi lahayn, adeer, waxba kamaana sheegi lahayn. Negative ma aanan noqon lahayn, Jamaal aan buunbuunin lahaynba sina idinka concession idinka helno. Laakiin hadda annagii yaaba nala soo kuusayba, saaxiib, ma fahantay? Haaf xildhibaanadaad sheegaysa Jamaal bay ay raadinayaan. Marka in adeer ha dhihin political campaign ha samaynina, xaq nooguma lihid. Waan cambaaraynaynaa Jamaal, been baan ka sheegaynaa, run baan ka sheegaynaa, dirty politics aan ciyaarayna. That is a politics and you know that. Haddaa rabta Firdhiye waxbaa ka sheegi kartaa.
Percent waa kugu raacsanahay. May, waan kugu raacsanahay, statementkaagu waaba sax, waana approve gareeyey aniga, waan kugu raacsanahay.
Inaa yarsoobtii Trump waa tii la lahaa gabar buu kufsaday, gabar buu kufsaday. Haddii ay waa la iscambaaraynaya ma dhulka la iska taagay weliba. Marka waa okay, iyadoo cadaawad jirin waa la iscambaaraynaya, dhib ma laha.
Maya, maya, war aniga eg no, no, cambaareynta ma diidani. Eg, cambaareynta ma diidani, inaad la dagaalanta ma diidani, inaad kaaga bunbunisa ma diidani. Weliba anigu anaa boona sameeyey, hal kelmad kama sheegin Firdhiye oo aanan taageersanayn. Ee waxaan diiday boorsu wataa inuu noo yimaado may ahayn iyo inuu tartamo, taasaan diiday.
Part of the campaign-kay ka mid tahay, part of the campaign-kay ka mid tahay.
Ninka yidhi
Maya, maya, maya.
Inuu yimaaduu tartamo, cidda u diidi karta waayo sharcigaaba dastuurkaas siiyebe.
Anigu statementkan ka hadlayaa waa kaa, laakiin tol ahaana idinkama xigo, siyaasi ahaanna waa siyaasiya, meeshaad rabtaan jijiida, that's fine.
No, no. Taa kaysarna kuma odhan karo, aqligana kuma odhan karto, waayo dastuuriyan baa siiyey, uu tartami karaa, weligii buuna tartami karaa, uuna guulaysan karaa, uuna guuldaraysan karaa. Hadduu guulaystana mid mucaarad iyo mid kastaba wuxuu ku qasban yahay inuu idhaahdo hambalyo madaxweyne.
Warhaadhe, macaawa xaflad baa jirtay. Damacoo, may maqlaysaa walaale?
Haa, haa, garaada siida garaada, haa.
Maanta xaflad baa jirtay. Ninka halkaa fadhiya xaflad buu qabsaday. Waa tartame musharaxa. Ninkaasi waa ninka ugu daacadsan ee Dhulbahanti ku jira.
Waan salaamay.
Qof daacadii oo bini aadana weligaa haddaad aragtay oo indhaleh oo neefsanaysa oo soconaysa waa ninkaa. Wuxuu yidhi maanta haddii la i doorto, buu yidhi, horta anigu kitaab gacanta saari maayo.
Waxa keenay inaanan kitaabka gacanta saarina, waxaan ogahay inaan isbedeli doono oo waxaan kitaabka ka saaray oon ka dhaartay inaan samayn doono. Marka horta ani kitaab imarin maysaan, laakiin ballan waxaan qaadayaa xaflad walba oo aad dhigataan sanadkii anigu inaan xafladda idin.
Waa sheekadii Muuse Suudi miya? Waxaan qabtayna ma ogi, waxaan qaban doonana ma ogi.
Caqligaa horta ismadiina meeshiisi waa looga hanjabay, ma garad?
Ya.
Ismadiina meeshiisa waa looga hanjabay, ma garad?
Haye.
Wallahi Jibuutiyaagu waa landheere, waa landheere.
Jabuuti wuxuu kaystay niman ismada u hanjabay oo leh waxa weeye ismada waa in shaqa adag laga qabto, ma garata? Caqabad bay ku yihiin geedi socodka dowladnimada, ma garata?
Wallaahi waaba ninka awal hadda anigu isagaanba wataaba isaab laga bilaabo waaba wuxuu yidhi war aniga kitaab isaari maysaan buu yidhi, waayo waa ogahay inaanan dhaarta inaanan adkaynayn, waa ogahay oo haddaan idhaahdo Somaliland tegi maayo dee berri baad arkaysaa anoo Hargeysa taagan.
Waa jaadla runtuu sheegayaa. Aqligaa waxaa jirta doorashadii hadda lasoo dhaafay ee dowladda federaalka ah.
Horta khudbadiisi ma la soo daayey?
Muuse Suudi, Muuse Suudi baa kursiga doontay, ma ogtaa? Kursi buu doontay, Jawhar buu tegey, ma garatay?
Waa garta.
Markaasaa la yidhi maxaad ku ololeynaysaa ololihii? Markuu musharaxii kale uu ololeystay buu yidhi waxaan qabtay anigu ma garana buu yidhi, waxaan qabtay ma laha, waxaan qaban doonana ma ogi.
Haye. Haye.
Laakiin haddaad i doorataanna waa idiin shaqaynaya, haddaydaan i dooraninna halkaasaan ka baxaya, waayo waxaan qabtay ma ogi buu yidhi. Maxaa idiin qabtay? Xildhibaanuun baan ahaa, 4 sanaan bartaa fadhiya buu yidhi, waxaan idiin qabtay ma garanayo, wax aan qaban doonana ma garanayo buu yidhi, ma garato? Oo hadda hor yaalla oo qorshe oon haya ma laha buu yidhi, waayo wixiiba waxay ku jiraan.
Ha, waa run, waa qofku inuu runta sheego, wallaahi waa raganimo moogta.
Waa runta inaad sheegto. Haa. Haa, waa la doortay dee Muuse Suudi, odayga hala siiyaa la yidhi, ma garatay? Because maxaa la qabanaya? Nin walba waa la doortaa, muxuu qabtaa? Xildhibaan kastaa muxuu qabtaa? Muxuu kusoo celiyaa ee dhulkiisa?
Dee waxba.
Haa, marka runtu waa biyo kama dhibcaan. Ninka runta sheega daacadda Soomaalidu ma jecla.
Ninkaa waxqabadkiisa wuxuu ku soo ururiyey xafladaha Waqooyi Bari inuu sanad walba dhigi doono, taasuu ku dhaartay.
Friina uu ka dhigayo isagoo lacag.
Furiina uu ka dhigay intaa ka badan inaan la weydiin shantaa sano.
Horta caqliga waxaa hadlay, isaguna waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Maxamuud Xaashi Somaliland ahaa.
Maya.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud buu hanjabaya waqti. Marka wuxuu leeyahay Xasan ha ogaada buu yidhi dagaalka wadaa inuusan Laascaanood ku koobnaan doonin, gacanta shanaad baanu adeegsanaynaa buu yidhi, ma garata?
Oo nimankii gaagaabnaa, nimankii gaagaabnaa.
Gacanta shanaad ma taqaana? Iska fahan. Haa, iska fahan.
Haye.
Gacanta shanaad baanu adeegsanaynaa buu yidhi, kursigiisuna ka dareemi doonaa buu yidhi, ma garata?
Haye.
Laascaanood oo marka ammaankiina adkeeya. Marka waxaan ogaa kii kale yidhi faatixada ha lagu dagaalamo, faatixada ha lagu dagaalamo.
Bal adiga
Mid kale maa la yidhi, moogtahay faatixada markii ee dagaaladii Laascaanood Laascaanood dagaalada Laascaanood markii dagaaladu ay socdaan Gooja Cadde la isku dagaalayay ee ciidanka Somaliland la jebiyey ayaa waxay yidhahdeen faatixada aan ku dagaalano, faatixada ha lagu dagaalamo, faatixada ha lagu dagaalamo.
oo suldaanka siiya Maakhiri oo ku soco suldaanka siiya Maakhiri.
Faatixa waa faatixa, way dhaafteen.
Waa gaagaabka ha lagu dagaalamo.
Haa, waa ha la isqarxiyo weeyaan. Faatixada ha lagu dagaalamo, faatixada ha lagu dagaalamo. Qosol waa rag waaweyn baa la soo fadhiistay Hargeysa dhexdeeda, faatixada ha lagu dagaalamo, kitaabka ha la qaato, faatixada ha lagu dagaalamo.
Dee ha waa ciidankooda, waa ciidankood, waa kaydkooda moogta, iyagaa iskale, waa kaydkooda.
Wallaahi waa kaydkooga balaa idinku dhacday dadkaasi horumar ku gaarayaan.
Waa ku soo walaale.
Sii daa ugaa, sii daa.
Salaamay dhammaantiinba, garaado iyo suldaamo iyo taytalkaad haysataan kor iyo hoos.
Soo dhaweyn.
Caqliga aad baan u dhegaystaa. Waa qof analysis fiican leh, laakiin sometimes hadday emotion ka dhigto markay ololaheeda wado way ku socodsiisaa, dad bay kaga qiiraysiisaa. Iyo haa, campaign baa lagu jiraa. Campaignka ninka ugu daacadsan Muuse Suudi Yalax uu ka sarreeya. Muuse Mooryaan buu ahaa, laakiin ninkani waa nin ganacsada ah, deeqsi.
Kada ugaas, kada odayga.
Muuse.
Odaygee.
Muuse waa iska daay kan uu ku soco.
Kada xaajiga, kada xaajiga.
Hame labada nin haddii la isbarbar dhigayo mushkilad male. Ninkani waa nin deeqsi ah, waa nin daacad ah, waa nin aan dowladdan waxba.